Halkani waa Dhasaan, waa deegaankii ugu dambeeyey ee kooxaha khawaarijta argagixisada Daacish oo maanta si rasmiya gacankuhayntiisa ay ula wareegeen ciidamada geesiyaasha difaaca Puntland ee ku howlan howlgalka Hilaaci soo aftiridda argagixisada Daacish, kaasi oo maanta wejigiisii labaad uu soo gabagaboobayay, sida ay sheegeen saraakiisha hogaaminaysa howlgalkani. Ciidamada geesiyaasha difaaca Puntland ayaa subaxdii hore ee saakaba waxay la wareegeen guud ahaanba gacankuhaynta deegaanka Dhasaan iyo sidoo kale deegaanada hoos yimaada. Howlgallo sahana oo ay sameeyeen ciidamada geesiyaasha difaaca Puntlandna waxa ay ku soo heleen godod ay kooxahani ku maleegayeen dhagaro waaweyn oo ay la rabeen in ay ku dhibaateeyaan Puntland, Geeska Afrika iyo sidoo kale guud ahaanba caalamka. Kooxaha khawaariijta argagixisada Daacishna waxaa laga qabtay in ka badan 2000 oo ah noocyada gantaalaha oo ay ugu talagaleen inay ku waxyeeleeyaan. Halkan oo Dhasaan ah ayaana lagu soo bandhigay, sida ay faahfaahinta warbaahinta dowladda ay siiyeen saraakiisha hogaaminaysa ciidamada difaaca Puntland.
Raxmaan raxiim. Maanta ciidamada difaaca dowladda Puntland waxay ku guulaysteen inay gacanta ku dhigaan warshaddii weyneyd oo lagu diyaarinayey qalabka loo yaqaano IED. IED waxa weeye waa improvised device explosive, waa waxyaabaha loogu talagalay in lagu burburiyo, waa oo ah miinooyinka iyo waxyaalaha qarxa iyo kuwa launcherska ah. Noocan oo kale haddaan ku bilowno, noocan waxaa loo diyaariyaa in lagu soo raro droneska si ay u geeyaan maxay goobta ciidamadu joogaan oo ay burburiyaan. Kadibna waxaa la gelinayaa explosivekii iyo detonatorskii, sidaasaa loogu burburinayaa ciidamada. Okay, waxaa kaloo jira nooc loo yaqaano isagana ay u diyaariyeen habka soo boodada oo ah dhagartii maxay waxay leedahay dhagartii loogu talagalay waddooyinka ama goobaha xanibaadka ah in loo dhigo ciidanka si ay u burburiso shakhsiyaadka ku howlan saarista miinada iyo ciidamada weerarka ku ah cadowga ku soo duulay dhulkeenna oo si xoog leh loo burburiyey. Kuwani waa mustaqbalka fog bay ugu talagaleen, waa launcherska qaadaya oo loogu talagalay in loo sameeyo maxay dhuumo lagu rido, sida maaragtay kuwan ay ka dagaalamaan Xamaas iyo ciidamada maaragtay caalamiga ay ku dagaalamaan oo ah loo diyaariyo in loogu geeyo ciidamada goobahooda. Haddaba dagaalkan nooca kana waa noocii u horreeyey oo ka hirgala Soomaaliya oo ah IED. Sidaas darteed waxaa loo baahan yahay dowladda Puntland inay u diyaargarowdo imkaaniyaadka lagu burburinayo IED-ga iyo jamberska lagula dagaalamayo si cadowga loo soo dabar jaro gabaabsiga ah dhammaan noocan. Marka waa bomb and bomb designer baa laysku yidhaha marka lasoo ururiyo. Waa hub loogu talagalay oo khatartiisa leh in lagu burburiyo ciidamada. Halkaa waxaa kuugu jira budadii, waa explosive ay diyaariyeen. Sidoo kaleeto waxaa halkan ku ah warshaddii caalamiga ahayd oo ay ku samaynayeen maxay inay u isticmaalaan, ay u fududayso oo ay u cabbayso una diyaariso maxay hab fudud oo dronesku u qaadaan oo ay ugu xidhaan fuseskoodii iyo qalabkoodii. Guul baa laga gaadhay. Waa khatartii ugu weynayd oo Geeska Afrika soo wajihi lahayd iyo guud ahaan Soomaaliyaba. Ciidamadu waa mahadsan yihiin. Phase-kii labaad oo howlgalkuna waa dhammaaday. Intan iyo in ka badanna waan haynaa, gadaal baannu ka soo bandhigi doonnaa. Baadhis baannu ku wadnaa, baadhis iyo report baannu ku wadnaa. Markaannu ogaanno cidda caawisay iyo dawladaha ka qayb qaatay inay argagixisada u fududeeyaan inay hub noocan oo khatara helaan, ayaannu la wadaagi doonnaa maxay dawladaha iyo adduunweynaha ku mashquulsan inay curyaamiyaan argagixisada caalamiga ah. Sidoo kaleeto waxaannu halkan uga mahadnaqaynaa madaxweynaha Puntland oo nala garab taagan inaannu soo afjarno cadowga ku soo foogan dhulkayaga iyo kuwa joogaba. Wassalaamu calaykum.
Jenaraal Qalyare oo hogaaminaya guutada labaad ee ciidanka difaaca geesiyaasha Puntland ayaa waxa uu warbaahinta dowladda uu u faahfaahiyey howlgalka iyo sida Dhasaan loo qabtay iyo sidoo kale ciidamada guulaha waaweyn ee ay gaareen oo ay ku jirto saanadda laga qabtay kooxaha khawaarijta argagixisada Daacish.
Guutada labaad ee howlgalka Hilaac waxaannu gacanta ku dhignay magaalada la yidhaaho Dhasaan. Iska caabin weyn kalama aanu kulmin. Markaannu clear garaynayna aagga magaalada ah, waxaannu gacanta ku dhignay shidaal Waxaannu gacanta ku dhignay mootooyinkii ay ku hawlgeli jireen. Waxaannu gacanta ku dhignay rasaas. Waxaannu gacanta ku dhignay aaladda tanqaraxa ah oo hortayada taal. Waa 2000 oo xabbo oo misaylisa. Anigu waxaan qabaa inaan loogu talagelin ciidamada keliya magaalooyinka waaweyn. Haddii mashruucaas uu dhammaado, magaalooyinka waaweyn lagu garaaci lahaa oo ayan ka gaarin jaanisku ayan u saamixi waayey. Uma arko anigu keliya in loogu talagalay ciidamada howlgalka eh. Waxaan isleeyahay magaalooyinka waaweyn iyo ayraboorrada iyo meelaha caalamiga ah baa loogu talagalay. Wixii xambaari lahaa oo qaadi lahaana ama waa u diyaarsanaa ama waa ay sugayeen. Ilaahay waa nagu guuleeyey. 2000oo xabbo iyo marshaddii baaruudda u samaynaysa oo cabbaynaysay iyo aaladdii oo samaysan baannu gacanta ku dhignay. Welina waa wadnaa baariddii aanu ku baaraynay fadhiyada iyo godadka ay ka tageen. Waxaan kaloo intaa u sheegayaa dagaalka Puntland ay Daacish kula jidhaa waa dagaal caalamiya weyn. Waxaan qabaa khubaro argagixiso ah oo adduunka ka timi oo caalami ah baa meeshaan ka hawlgelaysa. Annaga Soomaalida waa isnaqaannaa, waxa kan mana samayn karro, mana hindisi karro, faafrikadaana ma samayn karro. Waxaan qabaa khubaro caalami ah oo argagixiso ah oo adduunka iska soo bahaysatay baa bayskan ku sugan oo Puntland ku soo duushay. Waxaana u sheegayaa Puntland weligeed argagixiso qabsan mayso, horay uma qabsan. 91-dii nimankii ugu horreeyey oo Altixaadka la odhan jiray oo isku dayey inay la wareegeen, inkastoo ay dadka ka dhasheen badankoodu, waddaannu marinay. Intii ka dambaysana maalinba mashruuc baa Puntland loo soo alifayay la rabo in jilbaha dhulka loogu dhigo oo shaati loo soo gashanayey oo cadowga hadba magac u soo qaadanayey. Puntland inta ay nooshahay oo qof reer Puntland nool yahay, argagixiso qabsan mayso, gumayna mayso, dhabarkana u godi mayno. Daacishna maalmaha dhow haddii Alla idmo iyaga iyo xididkooda iyo raadkooda waa soo abtiraynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maanta oo bishu ay tahay bishii labaad ay tahay 27, 2025-ka, halkaan hoolka Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Diinta waxaan isugu nimid culummadii dalka. Waxaan ka doodaynay oo shirkan ku saabsanaa u diyaargarowga bisha Ramadaan iyo raadinta bisha. Kulan khayr buu ahaa. Marka ugu horeysa waxaan jeclahay inaan dadka Puntland iyo dadka Soomaaliyeedba aan ugu hambalyeyno u diyaargarowga bisha barakaysan ee Ramadaan. Marka labaadna inaan fariin iyo hambalyaba u diro ciidamada geesiyaasha Puntland iyo dadka reer Puntland dagaalka xaqa ah oo lagula jiro argagixisada oo guulo waaweyn laga gaaray oo Ilaahay jebiyey dadka inagu soo duulay. Dadaalkaas ay sameeyeen ciidamadeenna iyo dadkeennu oo nafteenna iyo sharafteenna iyo caqiidadeenna iyo diinteenna lagu ilaalinayo waa u hambalyaynaynaa, waana ku taageersannahay, waana ugu ducaynaynaa. Culummadana waxaa laga rabaa inay u duceeyaan dadka iyo dalkaba. Intaa kadib shirkeennan maanta culummada iyo wasaaraddu isugu yimaadeen waxaa la isla qaatay dhowr qodob oo ku saabsan diyaargarowga bisha Ramadaan. Waxaa horta la isla qaatay bishii Shacbaan ay dhalatay Jamce oo jamco la arkay. Waxaa kale oo la isla qaatay culummada iyo wasaaraddu in bishii la raadiyo oo dadaal iyo xiriir badan la sameeyo sidii loogu diyaargaroobi lahaa raadinta bisha. Hameenka hameen dambe ah oo jamcadu ay baxayso in la isu yimaado oo xaruntii dhexe oo wasaaradda u dhoweyd masjidka Xaaji Cali la isugu yimaado culummada oo dhan oo halkaa lagu kala warqaato raadinta bisha, taas oo dhaqan inoo ahaa jidhay, laakiin aan rabnaa iyadoo khilaafka iyo laga fogaanayo iyo in la kala afuro ama la kala soomo in culays la saaro. Annaga ka wasaarad ahaan iyo dowladdaba waxaa ka go'an midnimada dadka in la ilaaliyo, midnimada bulsho iyo midda wadajir iyo midda cibaadaba waajib inay tahay laga shaqeeyo, la ilaaliyo. Taas weeye arrinta keentay marka culummada iyo wasaaraddu inay iska kaashadaan raadinta bisha. Gobollada culummada joogto oo dhan Oo gaaraysa dhowr boqol fariimaan u direynaa kulligood oo meelo lagu wada xiriiraa jira. Bishii raadinteedii in halkaa laga raadiyo, habeenkaa Sabtidu soo gelayso, habeen dambe ahna haddii bishii la arkana, hadda waxay inoo noqon doontaa Ramadaan oo inoo dhalatay. Haddii bishii la waayana oo cid xaqiijisa aragtidii bishii la waayana, markaasaan go'aankeeda gaaraynaa, oo waxa weeyaan iclaanka dadka loo soo gudbinaya wasaaradda iyo culummada wada socda. Waxaan kaloo culummada ka doodnay oo la isla arkay in la mideeyo aadaanka salaadaha. Kalaandar ama jadwal baa wasaaraddu soo diyaarsa iyadoo la tashanaysa culummada kala duwan iyo culummada joogta maraakiista iyo dadka masaajidda gacanta ku haya. Kalaandarkaas inuu dhaqan galo oo adinka la mideeyo oo masaajidda wakhtiga laga adimayo uu noqdo wakhti la isla ogyahay ayaa la isla qaatay. Marka taana in la dhaqangeliyo oo culummada iyo masaajidda laga dhaqangeliyey iyo wasaaradduba ayaa la isla arkay. Kolley magaalooyinka iyo gobolladu waa yaro kala duwan yihiin. Magaalo kasta ama gobol walba daqiiqadaha u dhexeeya wakhtigaas. Marka intaas gobol walba la wargeliyo oo kalandarkiisa iyo jadwalkiisa lagu wareejiyo waa isla aragnay. Sidoo kale waxaan culummada aad uga doodnay oo laga hadlay in la joojiyo wakhtiga Ramadaanka ah meheradaha furan oo cuntada lagu samaynayo oo u sahalaya dadku inay ku dhacaan xaaraamtii iyo seerihii Ilaahay xadiday in laga gudbo. Taasna in la dhaqangeliyo, culimmadu wacyigelin samayso, wasaaradda iyo hay'adaha amniga oo ay ugu horreeyaan booliska iyo maamulka magaalooyinka iyo dowladaha hoose in laga wada shaqeeyo, oo meheradii furan oo cunto karinaysa oo meel babliga ku taal tilaabo laga qaado waa waajibna saaran. Waana isla qaadanay culummada. Wacyigelintiina in laga wacyigeliyo dadka waa isla qaadanay. Wixii amar ah oo fulin ahna hay'adaha amniga waxaa la farayaa, booliska ugu horeeyo iyo dowladaha hoose, in arrintaas ay ka shaqeeyaan oo aysan jirin meherad wakhti Ramadaana furan oo cunto karinaysa. Ugu dambayntii, arrintan masaajidda ka jirta oo dadkan tuugsanaya oo tirada badan oo laga cibaadaysan waayey oo amnigii wax u dhimaya oo cibaadadii wax u dhimaya oo buuqaya oo masaajidda dhooban oo dhaqan inugu cusub ah oo Soomaalida aysan lahaa jirina, culummada iyo wasaaraddu dood dheer bay ka galeen. Waxaana la isla qaatay in masaajidda dhexdooda aan laga tuugsan karin. Masaajidka gudihiisa tuugsigu inuu mamnuuc yahay, go'aan dowli ana laga soo saaro. Culummaduna hadda ay waa nala joogtahay ay makhraati ka noqdaan, nala ogaadaan, tala la isla ogyahay ummadeed ay noqoto, ayadoo la ilaalinayo cibaadada dadka masaajidka Ilahay cibaadada u yimid, sidoo kalena la ilaalinayo amniga ummadda, akhlaaqiyaadka bulshadana la ilaalinayo, nadaafadda iyo adeega masaajidda la ilaalinayo, qofka maskiinka ah inuu bannaanka lagu caawiyo go'aana baa la isla qaatay. Masaajidka dhexdiisana, gudaha masaajidka aan tuugsa laga ogolayn. Arrintaas waa isla qaadanay, go'aan baana laga soo saaraya wasaaraddu. Intaasaan isla aragnay. Waa u mahadcelinaynaa culummada. Ilaahay hayna gaarsiiye bisha Ramadaan, Ilaahay dalka inoo barkeeyo dadkaba. Waana mahadsantihiin dhammaantiin.